Xukuumadda Somaliland ayaa tahli kari laha gargaar ay gaadhsiiso dadka barakacayaasha ay saameysay abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka Gargaara oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana dadkaasi ku nool deegaanadaasi ay la daala dhacayaan macaluul ku dhufatay deegaankaasi. Markaad u kuurgasho dadkaasi ayaa waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen xagga nolosha, iyadoo carruurtana ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen xagga nafaqa darro.
Ilaahay baa ku noolahay, xoolo reeruhu xoolo ma leh. Dadka halkaa yimid cayr baa isku keentay mid waliba. Waa inaad na caawisaan walaalaha iyagiyow, waa inaad na caawisaan. Ilaahay baan baryaynaa.
Midda kale, baahi baana keentay halkan. Waa soo barakaanay, balaaya kale nama wado, waa sida kale iskaga barakaysanay, laakiin baahi un guri iyo gaajo diirkaygana wuu naga dhammaaday. Dadnimo kale oo dhib oo kalena ma qabno, laakiin waktigaana haysta ayaan dhibtiisa qabnaay, halkaana keenina soo barabixiyey.
Dadalka iska joogaan inuu dar waxaan nahay guryaha unbay ku dhammaanay. Geelana dee xanuunka gaajo iyo xanuunba xoolaa u dawa taantu gaajada unbay ka kacday. Geel iyo ariba dadka dee xooloog sidaa uga madheen baana sidaabaan dee qabnaa. Dhibaatadaa la warramay unbaan qabnaa, dad isku meela un baan nahay, dad waa kama kalenihi. Dee annaga caddaankaan waxaan biyo ku soo qaadana waan weynay, dameerna Allah ka yeele, bacbacdaa baan dhabarka ku soo qaadanay, biyahaasaan dee ku soo urursanoon ubadka kula soo tudannay. Waana kaa halkaasaan dee joognaa magaalada Gargaara.
Haddii Alla yidhaah, awalba dee halkan ma oolayna, waa tan caydhina keentay. Waxaa nagu tarta dawladda dal nagu intaan halkaa jiifnaba bacadna qaaday, intaan halkaa joognaba bacadna qaaday, waa sii soco soo soco. Dawladda Soomaaliya haddayna caawinaysa degdega noo soo gaadha, waxa kale lana weydiin waayo. Awal baan geedkan gabagoobidaa fadhiyayna, geel male, ari male, dadkayagii wuu kala wiladay, waxana waa kuwa koronkorkiisa. Waxa noo dhisan waa boco tuurta la noogu soo qaado. Awr waan weyno, dameer waan weyno, waxaan maallo waxaan mudano midna male, raqdiisii waa kaa layni tusayad arkaysiin.
Dadkan barakacayaasha ay ku nool deegaanka Gargaara ee soo wajahday macaluusha iyo gaajada baani ayaa waxaa kusoo beegmaysaa xilli uu qofkii ugu horreeyey uu dhinto nafaqa darro iyo macaluul. Dadkan ayaa iyagu aan haysan hooy ay ka galaan cadceedda iyo roobabka kala duwan. Barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa isagu ka markhaati kacay abaaraha baan ee ka jira deegaankaasi.
Haddana baahida ka jirta roob quri waxba kama taraayo. Waxay u baahan yihiin dadka aanu soo aragnay ee dhulka intaa leeg baaxaddaana degan in deeq lala soo gaaro, ayna ka qayb qaataan hay-adaha internationalka ah sida WFP ee ku sugan dalka ee kula xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha kale khayriga ah ee ku sugan Somaliland ama wakiiladaba ku leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin wax gurmad degdega ayaa laydinka baahan yahay.
Waxaa xusid mudan inaanay weli ka jawaabin guddiga abaaraha ee qaranka Somaliland oo guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mar keliya iskuma imin si ay ula tacaalaan abaaraha baan iyo macaluulaha biyo dhigtay dadka ku nool deegaanka Gargaara ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana meesha ka baxday in wasaaradaha iyo hay-adaha madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xil saaray inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay abaarahu saameeyeen.